Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa Taariikhan Media. Waa 28-ka bisha toddobaad sanadka 2024. Meel walbood joogtaan waxaan idin leeyahay xilli wanaagsan. Qodobka ugu weyn een maanta idiin hayo waxaa weeyaan: suuragal ma tahay ama Maraykanka ma u diyaarsan yahay inay doortaan gabar ama hoggaanka madaxweynaha in ay u doortaan gabar markii ugu horreysay taariikhdooda? Waxaa aad isu weydiinayaa maxaa ka hortaagan Maraykanka inay gabar ka noqoto madaxweyne, iyadoo hadda gabadha la yidhaahda Kamala Harris ay tahay murashaxa xisbiga Dimuqraadiga ugu dhow inay ugu soo sharaxdaan madaxtinimada waddankaasi Maraykanka ee la tartami doona murashaxa xisbiga Jamhuuriga, madaxweynihii hore waddankaasi Maraykanka Donald Trump, oo asaga u taagan qabashada xilka madaxweynaha waddankaasi Maraykanka doorashada la filaya in ay dhacdo 5-ta bisha Novembar ee nagu soo aadan. Qodobkaasi ayaa waxaan rabnaa maanta inaan falanqayno. Akhyaaray, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Waddanka Maraykanka doorashadiisa markii aan fiirina, ilaa iyo markii la asaasay, 59 jeer ayaa madaxweyneyaal soo mareen waddankaasi, iyadoo 46 madaxweyne ay soo mareen dhammaan inta la xasuusto ama la og yahay ama taariikhda ay qortay madaxtinimada waddankaasi Maraykanka. Taasi waxay ka dhigan tahay inay jiraan madaxweyneyaal dhowr jeer soo laabtay ama laba jeer soo laabtay, sida uu ogol yahay sharciga waddankaasi Maraykanka, oo madaxweynaha waxa uu soo laaban karaa laba jeer oo keliya, mar saddexaad in la doorto lama ogola. Sidaa daraaddeed, 59-kaasi jeer ama 46-daasi madaxweyne mid ka mid ah ma aysan noqonin haweeney hal marba Allah ka dhige. Ma jirto haweeney Maraykanka ah oo gaartay guriga dhalada si ay ugu sii gudubto Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka looga arrimiyo. Hadda indhaha oo dhan waxay kusii jeedaan waddankaasi Maraykanka. 100 maalmood oo keliya ayaa ka dhiman in doorasho ay ka dhacdo waddankaasi Maraykanka, iyadoo sida la filaya ay ku tartami doonaan Kamala Harris oo hadda ah madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka, loona filaya inay noqon doonto murashaxa madaxweynaha ee xisbiga Dimuqraadiga, iyo madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka Donald Trump, oo isagu si kama dambaysa ay xisbiga Jamhuuriga u sheegeen inuu noqon doono murashaxooda tartanka madaxtinimada ee waddankaasi Maraykanka. Wax walba si boobsiisa ayay isu bedelayaan. Isu dheelitirnaanta dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo dhaqaalaha caalamiga ayaa waxay tahay waxyaabaha ay sida aadka ugu tartami doonaan Kamala Harris iyo Donald Trump. Inkasta oo Kamala Harris ay aada ugu dhowdahay in ay ku guulaysato ugu dambeyn in xisbigeeda Dimuqraadiga si rasmi ay ugu ogolaadaan inay ku matalayso ka qaybgalka doorashada bisha Novembar ee nagu soo aadan dhacayso, haddana waxay leeyihiin khubarada, haddii arrintaasi ay dhacdo, waxay noqon doontaa markii ugu horreysay taariikhda ee waddankaasi Maraykanka oo haweeney laga yaabay inay ku guulaysan karto tana madaxtinimada waddankaasi Maraykanka. Inkasta oo haddana Maraykanka uu mar walba jilo inuu yahay midka u taagan dimuqraadiyadda adduunka iyo isu dheelitirnaanta dhinaca siyaasadda, haddana marnaba dadkiisa kuma aysan guulaysanin ama ma aysan samaynin inay haweeney doortaan, taasoo calaamad su-aal badan dul saaraysa dimuqraadiyadda ay sheeganayaan Maraykanku inay dhinaca ragga oo keliya u janjeerto. Qaar ka mida khubarada caalamka waxay leeyihiin arrinta ama mushkiladdu ma aha dadka wax dooranayo, oo tusaale ahaan marka aad fiirisid, waxaa la leeyahay haweenka ayaa ka cod badan raggii ay la tartameen markii la fiiriyo doorashadii ugu dambeysay ee haweeney ay ka qayb gashay waddankaasi Maraykanka oo ahayd Hillary Clinton, oo waxaa la leeyahay madaxweynihii xilligaasi ka guulaystay oo ahaa Donald Trump waxay ka koreysay codad gaaraya 2,800,000 oo qof, oo marka haddii la tirin lahaa codadka dadweynaha, Hillary Clinton ayaa noqon lahayd madaxweynaha waddankaasi Maraykanka 2016-kii. Laakiinse nidaamka aadka u qallafsan ee Maraykanka ay leeyihiin ee ah in la tiriyo kulmidda codadka iyadoo laga fiirinayo dhinaca isteydyada ama maamul goboleedyada ayaa waxa ay tahay midii ay ku hartay Hillary Clinton, madaxweyne Trumpna uu ku soo baxay. Gabadha lagu magacaabo Susana Berotti Oo ah gabar maadada culumta siyaasadda ka dhigta jaamacado ku yaalla waddankaasi Maraykanka, ayaa waxay leedahay in haweeney loo dooran waayo madaxtinimada waddankaasi Maraykanka taariikh ahaan kama dhigna in haweenku aysan shacbiyad ku lahayn mujtamaca waddankaasi Maraykanka, laakiinse arrinta mushkiladda waxay tahay habka doorashada ee waddankaasi Maraykanka oo ah mid aada u qallafsan, inta badanna siinaya ama madaxweyne ka dhigaya cidda aqlabiyadda ugu badan qaadato markii la isku geeyo stateyada oo dhan. Oo state walba markii la fiiriyo waddankaasi Maraykanka waxa uu leeyahay nambar gaara oo inaad ku guulaysata ay tahay. Haddii nambarkaasi aad soo gaari waysana, micnaheeda kama dhigna inaad madaxweyne noqonaysid, oo waxaad noqon doontaa qof looga guulaystay xataa adiga oo nambar badan haysto. Waana nidaamka loo yaqaano xubnaha kulminta doorashooyinka. Inaad ku guulaysato doorashada waxyaabaha ay kaaga baahan tahay waxaa ka mid a, ayay leedahay gabadhan la yidhahda Perotti, in aad la imaatay istaraatiijiyad aad kula tartami karto stateyada kalenta ee waaweyn. Waana arrinta laga rabo in hadda Kamala Harris ay ku dhawaqaaqdo haddii ay xisbigeeda ay ka hesho kalsoonida. Waana arrintii ay ku guulaysatay markii la fiiriyay 2022-kii, markaasi oo ay Kongareska ku guulaysatay soona gashay kadib markii ay iska soo saxday arrimahaas oo dhan. Doorashada waddankaasi Maraykanka marka aad fiirisid, Perotti waxay leedahay gabdhuhu inta badan lama doorto, oo tusaale ahaan Koongareska waddankaasi Maraykanka marka aad fiiriso, matalaadda dhinaca gabdhaha aad ayay ugu yar tahay. Oo markii aan fiirino taariikh ahaan waddankaasi Maraykanka, gabdhaha Koongareska soo galay labadiisa aqalba markii la fiiriyo, oo aqalka sare iyo aqalka hooseba, waa ay ka yar yihiin ragga, aad ayayna uga hooseeyaan markii la fiiriyo taariikhda waddankaasi Maraykanka. Tusaale ahaan waxa ay leedahay Koongareska waddankaasi Maraykanka xilligiisa hadda la doortay 2023-dii, gabdhihii soo galay aqalka odayaasha waxay gaarayeen 25 oo keliya oo ahaa 100 boos. Sidoo kaleento waxa ay leedahay markii aa fiirisay aqalka Koongareska, markii la fiiriyay gabdhaha soo galay waa 26 gabdhood oo keliya, waxayna ka dhigan tahay 28%, iyadoo aqalka Koongareska waddankaasi Maraykanka uu guud ahaan yahay 435 boos ama kursi. Haddii aan taariikhda dib ugu laabanno, markii ugu horreysay oo gabar Maraykana ay soo gasho aqalka odayaasha waxay ahayd sanadkii 1922-kii, waxayna ahayd gabar ka socotay xisbiga Dimuqraadiga, waxaana la oran jiray Rebecca Felton. Waxay ka soo gashay stateka loo yaqaano Georgia. Xataa xilligaasi markii aan fiirino, kuma aysan guulaysanin in ay wax badan sii joogto. Dhanka kaleenta markii aan fiirino, gabadhii ugu horreysay ee Maraykana ee saddex jeer soo gasho aqalka odayaasha waxay ahayd ama ay dhacday, waxaa la odhan jiray gabadhaasi Nancy Kassebaum, waxayna dhacday sanadihii 1978-dii ilaa 1997-dii. Markaan dib u fiirin sanadkii 1916-kii, gabadha la yidhahda Jeannette Rankin oo ahayd gabar xisbiga Jamhuuriga ka socotay, stateka Montanana ka soo gashay, ayaa waxay ahayd gabadhii ugu horreysay ee isu soo sharaxday kursigani. Xataa waagaasi markii aad fiiriso, gabdhaha loomaba ogoleen xataa inay codeeyaan. Laakiin dhanka kale inta markaan fiiriyo, Nancy Pelosi oo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan, Californiana laga soo doorto, ayaa waxay noqonaysaa gabadhii ugu horreysay ee noqota gabadha madaxda ka noqota golaha Koongareska ee waddankaasi Maraykanka. Arrintaasina waxay dhacday intii u dhexaysay sanadihii 2007-dii ilaa 2011-kii. Mar kale ayaa dib loo doortay gabadhaasi la yaraa Nancy Pelosi 2019-kii ilaa 2023-dii. Waxaana xasuusanaa inay si aada ugu adkeyn jirtay ayna ka soo horjeeday madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka Donald Trump, iyadoo lagu xasuusto in warqada hadda ka hor uu ugu dhex dhiibay aqalka Koongareeska dhexdooda ama golaha baarlamaanka dhexdooda ay hortiisa ku jeejeexday, kabacdina iska tuurtay. Haddaba waxaa la leeyahay gabadhani la yidhaahdo Kamala Harris ma noqon kartaa gabadhii ugu horreysay ee rikoorkaasi jebisa, ee iyada oo haweenka waddankaasi Maraykanka ee dhibaatooyinkaasoo dhan ay la kulmayaan haddana ku guulaysata inay noqoto gabadhii ugu horreysay? Waxaa la leeyahay Kamala Harris asal ahaan marka aad fiirisid waa isku karis, oo waxay ka soo jeedaa Afrika iyo Aasiya. Aabaheed waa Jamaica, laakiin asal ahaan ka tahriibay ama ka tegay qaaradda Africa. Hooyadeed waa Hindiyaan, laakiin asal ahaan ka imaatay Hindiya oo Maraykanka ku noolayd. Markii la fiiriyay labadaasi dhinacba, Kamala Harris waxaa la leeyahay waxay taageero fiican ka heli doontaa mujtamaca Maraykanka ee madow Iyo kuwa Aasiyaanka ee ku nool waddankaasi Maraykanka, kuwaasoo awood u yeelanaya in ay doorashada ay qayb ka noqdaan. Wax walba mar ayaa la jebiyaa oo rikoorka waa iska caadi in la jebiyo. Tusaale ahaan, waagi hore inta waxaa aada loo aaminsanaa in madaxweyne madow uusan Amerika madax ka noqon karin. Arrintaasi waxaa rikoorkeeda jebiyey Barack Obama sanadkii 2008-dii, kadib markii uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee asal ahaan Afrika ka imaada ee madaxweyne ka noqda waddankaasi Maraykanka. Wax badan ayayna ka bedeshay aragtidii soo jireenka ahayd ee mujtamaca Maraykanka ay lahaan jireen, ee ahayd in Maraykanka ay leeyihiin dadka caddaanka ah, weliba Irishka ah, oo ayaga mar walba inay madax ka noqdaan ay lama huraan tahay. Haddaba waxaa la leeyahay gabadhani oo ka imaatay qoys waddankani muhaajir ku ah ama Maraykanka muhaajir ku ah, hooyadeedna Hindiyaan ay tahay, aabeedna Jamaican u yahay, waxaa suuragal ah in tani ay dhiirigelin u samayn karto dadka Maraykanka ee madowga ah, gaar ahaan haweenka iyo dhallinyarada, kuwaasi oo sanadihii lasoo dhaafay iskaba dhaafay in ay u codeeyaan dadka kalento, maadaama codkooda uusan waxba bedelaynin. Waxyaabaha ugu waaweyn ee la isku dhaafi doona waxaa ka mid ah ciddii xoola haysata, istaraatiijiyan aada u dhisan, sidoo kaleentana dadka dhexgasha. Waxa ugu weyn ee wax bedeli doona waa lacagta iyo codadka. Kamala Harris ma noqon doontaa gabadhii ugu horreysay ee Maraykana ee madaxweyne ka noqota waddankaasi Maraykanka? Aad ayaad u mahadsantihiin, akhyaari. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo falanqayntii aan ku eegeynay Kamala Harris ma noqon doontaa ama Maraykanka ma u diyaarsan yahay in gabar ay hogaamiso. Kamala Harrisna iskoorkaasi ma jebin kartaa? Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.